Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka oo sheegay in aysan marnaba raali ka noqon doonin doorasho burbur u horseedi karta maamulka Puntland. Faysal Cali Waraabe oo dhaliil u jeediyey madaxweyne Biixi iyo ciidamo ka gadoodsan mushaar la-aan oo xirtay kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu aysan marnaba raali ka noqonayn doorasho horseedi karta burbur ku yimaada maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu mas-uul ka yahay fashilka ku yimid barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo ay tahay markiisii ugu horreysay oo uu arrimaha Puntland si adag uga hadlo, waxa uu sheegay in aysan marnaba raali ka noqon doonin in la fashiliyo geedigii dheeraa ee loo soo galay deyn cafinta Soomaaliya. Xamse waxa uu sheegay fashil kasta oo ku yimaada deyn cafinta in uu mas-uul ka noqonayo madaxweynaha Puntland, isaga oo ugu baaqay madaxweyne Deni in arrimaha deyn cafinta Soomaaliya uusan siyaasad soo dhexgelin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa caddeeyey in dowladda federaalka ah aysan marnaba raali ka noqon doonin doorasho horseedi karta burbur ku yimaada maamulka Puntland. Waxaa fiican in ay dadku isdoortaan oo doorasho xor ah la aado, laakiin ka warama haddii ay keenayso burburka Puntland? Waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa oo wax la wada ogol yahay lala yimaadaa, haddii kale maya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Xamse waxa uu sheegay in aysan gorgortan ka geli doonin in dagaal ah laga rido Puntland oo nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda lagu xadgudbo. Waxa uu ku baaqay in odayaasha dhaqanka talada dib loogu celiyo. Faysal Cali Waraabe ayaa dhaliil u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Gudoomiyaha xisbiga UXUD ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweyne Biixi ku eedeeyey in uu Somaliland burburinayo. Waraabe ayaa dhaliilay khudbadda sanadeedkii madaxweynaha ee uu shalay jeediyey, isaga oo sheegay in ay ahayd khudbadda aan laga filayn sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu xisbiyada ku tilmaamay ururo, islamarkaana haddii xisbiga Kulmiye urur noqdo aanay suurtagal ahayn in madaxweyne Biixi uu matalo urur. Waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi uu ka gubanayo wakhtigiisii ka dhammaaday, laakiin uu u sheegayo in wakhtigiisii uu dhammaaday, islamarkaana ay sharci ahayd in xoogga madaxtooyada looga soo saaro, laakiin ay nabadda u turayaan. Waxa uu sheegay in cid kasta oo taageersan madaxweyne Biixi in ay qeyb ka tahay burburka Somaliland. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha xilka laga qaado, haddii kalena ay tashan doonaan. Ciidan ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa xirtay kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Ciidamo ka tirsan booliska Puntland oo ka gadoodsan mushaar la-aan ayaa xirtay kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa joojiyey isku socodka gaadiidka ku safraya wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiid dagaal ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Deni in mushaarkii ciidanka Puntland uu ku galayo olole doorasho. Sida aan kasoo xiganay sarkaal ka tirsan ciidamada ka gadoodsan mushaar la-aanta. Gadoodkan ciidanka Puntland ay sameeyeen ayaa kusoo aadeysa xili madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu u joogo olole siyaasadeed ee ururkiisa ka ah, isaga oo maanta ka qeybgalaya isku soo baxa ururkiisa ka ah loogu raadinayo taageero. Si kastaba ha ahaatee, muddo dhowr bilood ah wax mushaar ah ma qaadan shaqaalaha maamulka Puntland iyo ciidamada amniga, arrintaasi oo hadda kusoo beegantay xili madaxweyne Deni uu ku jiro olole siyaasadeed oo doorasho. Toddobaadkii hore ciidamo ayaa sidan oo kale xirtay kontaroolka magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo haatan ay gacanta ku hayaan halkaasi xili madaxweyne Deni uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Uganda ayaa fashilisay weeraro argagixiso oo loo maleegayay magaalada Kampala. Ciidanka ammaanka ayaa gacanta ku dhigay lix qof oo looga shakisan yahay in lagu helay waxyaabaha qarxa oo la qorsheynayay in loo adeegsado dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo ee ka dhacaya magaalada Kampala ee caasimadda Uganda. Afhayeenka ciidamada difaaca ee dalka Uganda ayaa sheegay in howlgallada wadajirka ah ay qaadeen iyagoo ku saleynaya xog ay heleen subaxnimadii Isniinta. Banaanbaxana la qorsheeyay in dalka oo dhan ay ka dhacdo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey kooxda u dooda xorriyadda dalka Uganda, waxaana looga soo horjeedaa dhaqaale xumada iyo musuqmaasuqa ka jira dalkaasi. Si looga hortago qalalaase kasta oo ka dhici kara, waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada Kampala iyo nawaaxigeeda, iyadoo boolisku ay ku dhawaaqeen in mudaharaadyadaasi ay yihiin sharci darro.
Goobta lagu qabtay raggan ayaa boolisku waxa ay sheegeen in sidan oo kale gacanta ay ku dhigeen alaabo ay ka mid yihiin 12 dhalo oo khamri ah, boorka dhuxusha, sokor, jirgaano shidaal ah, sanduuqyo kibriid ah, koofiyadaha qarxa iyo shumacyo. Uganda ayaa horay u wajahday qaraxyo lagu hoobtay oo kaga yimid dhanka Al-Shabaab oo tan iyo 2007dii dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in wax wadahadal ah aysan qaadanayn inta ciidamada Somaliland ay joogaan dhulka SSC. Garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in aysan wadahadal la galayn Somaliland inta ciidanka Somaliland ay joogaan dhulka reer SSC. Garaadka oo ka jawaabayay hadal gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ku sheegay in garaadadu ay wadahadalka diideen ayaa sheegay in Somaliland iyadu ay soo duushay. Kii soo duulay ee dadkaagii guryaha ku dhex jiray dulmiyey ee dhiiga badan daadiyey ayaa leh nabadgelyadii cid ayaa ku ciyaaraysa. Waa nasiib darro in nin aad ku soo duushay oo aad dadkiisii laynayso in aad haddana tiraahdo wadahadalkii ayuu diiday, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan isdhiibi doonin, isaga oo sheegay in shacabkiisu ay doorteen in ay dhintaan halkii ay gunnimo kaga noolaan lahaayeen, sida uu hadalku u dhigay. Waxa uu mar kale sheegay in wadahadalku ku imaan karo oo keliya haddii ciidamada Somaliland laga qaado goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Markaas ayaanu cafin karaynaa ama aarsan karaynaa, laakiin inta ciidamada Somaliland dhulkeena joogaan wax wadahadal ah nama dhex mari karo, ayuu yidhi garaadku. Waxa uu sheegay in xabad joojinta keliya ay ogol yihiin ay tahay in ciidamada Somaliland ay ku guuraan waqti kooban, laakiin aysan ogolayn xabad joojin kale. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in aysan jirin xad ay saxiixeen aabihii iyo awowgii toona oo Somaliland leedahay, sida uu horey u sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ugu dambeynna, webiga Shabeelle ayaa fatahaadyo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay fatahaada ka sameeyey qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaafadaha Kooshin, Howlwadaaga iyo Buundaweyn ayuu karkaarada jabsaday webiga Shabeelle oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay biyo aad ah ay kusoo kordhayeen, islamarkaana laga cabsi qabay in uu fatahaad sameeyo. Waxaa maanta xaafadaha magaalada Beledweyne ka socda barakac aad u baahsan oo ay sameynayaan dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo u barakacaya dhulka taagga ah oo aysan biyaha gelin si ay uga baxsadaan halista ka dhalan karta biyaha webiga Shabeelle. Meelaha ugu badan ee barakaca ilaa xalay laga waday waxaa ka mid ah xaafadaha Kooshin, Howlwadaaga iyo Buundaweyn. Mana lasoo warin cidda wax ku noqotay maadaama dadku ay si aad ah uga feejignaayeen in uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. Fatahaada uu saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne ayaa imanaysa iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay laga baaqsaday in fatahaada looga barakaco xaafadaha magaalada Beledweyne, maadaama la sameeyey biyo xireenno waaweyn oo sabab u noqday in aan laga baqin biyo baxdo. Hase ahaatee, 4 sano kadib barakacii fatahaada ayaa halkiisii ka bilowday. Gabagabadii, maamulka Hirshabelle ayaa sameynin wax isku day ah oo ay kula tacaalayaan sidii looga hortegi lahaa fatahaada magaalada Beledweyne kusoo noqnoqotay. Waxaana xusid mudan in shalay gelinkii dambe uu magaalada Beledweyne gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo aan weli ka hadlin fatahaada uu ka sameeyey xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne webiga Shabeelle. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.